Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Waayaha Nolosha waxaynu kusoo qaadanaa arrimo kala duwan oo ku saabsan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, garsoorka, horumarka iyo arrimaha la xidhiidha nolosha guud. Waxaa marti inoogu ah garyaqaan sare Jamaal Cagaweyne oo aanu barnaamijka kaga wareysanaynaa dhinaca sharciyadda iyo bal waxyaabaha la fili karo in ay kusoo kordhinayaan golayaasha cusub iyo doorashooyinka isku sidkan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay ee caalamkuna ku majeertay. Marka ugu horeysa, garyaqaan Jamaal, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Nolosha.
Aad baad umahadsan tahay, Sakariye Cabdisulub, waan dhowahay adiga programkaaga Waayaha Nolosha. Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Jamaal, waxaan la soconnaa in dalka maaragtay ka qabsoontay bishii May 31-keedii doorasho isku sidkan, markii ugu horreysay ee doorasho noocaasi dalka laga qabtana ahayd. Doorashadaas waxaa lagu dooranayay golayaasha deegaanka iyo muxuu ahay golaha baarlamaanka ee maaragtay Somaliland, iyadoo baarlamaanka ilaa shir guddoonkii dhamaystay, maayaradii la wada doortay. Marka arrinta caynkaasiya waxaan ognahay in baarlamaankan ay bedeleen uu 15 sano muddo ka badan uu joogay oo muddo dhaaf ahaa. Maxaa yacni, maadaama aqoon aad u leedahay dhinaca sharciga iyo garsoorka iyo arrimaha dastuurka iyo sharciga, maxaad is leedahay xagga xeerarka iyo sharciyada qabyada ah ee Somaliland u yaala way ka tari karaan golahan cusub ee wakiilada ee lasoo doortay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golahan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay 31-kii Mayl ee 82-ka ah waxaa horyaala waajibaad badan oo la mid ah waajibaadkii baarlamaanadii hore Jamhuuriyadda Somaliland horyaalay, koosay ka mid tahay: kow, ujeedada baarlamaanka u asaasan yihiin waxa weeye inuu balance of power sameeyo ama uu dheela tiro xukuumadda iyo hay-adaha garsoorka, saddexda waaxood inay isdheeli tiraan ayuu baarlamaanku u samaysan yahay. Taasi waa waajiba, macnahe waxa weye waa sababta ay baarlamaankeenu de ay u yihiin waax ka mida xukuumadda. Taasi waa qodob. Laba, waajibaadka labaad ee baarlamaanku u asaasan yahay waxa weeye baarlamaanku wuxuu matelaa shacbiga, bulshadeenu matelaa. Marka 82-ka baarlamaanka xusbigay doonaan iyo xusbigay doonaan kasoo baxaan, hadduu yahay Kulmiye, Wadani ama Cudko doonaha ahaade, waxay matelaan codkii dadka bulshada shacabka reer Somaliland. Marka waajibkoodu waxa weeye inay dheeli tiraan oy balance gareeyaan dhammaan wixii xuquuq ah ee saameynaysa muwaadiniinta, sida cashuuraha, oo cashuurta markay dowladdu ay deekeen ay soo bandhigto shuruucda la xidhiidha cashuuraha, waxay waajib ku ah inay eegaan cashuurtan dowladdu saaraysa ma mid ku habboonba, ma mid applicable ku aba, ma mid ay qaadi karaysaa bulshada reer Somaliland. Marka macnihii mas-uuliyadda koowaad ee dul saaran baarlamaanka waxa weeye inay dejiyaan financial systemka oo ay isu macnihin ay isu dheeli tiraan hanaanka maamulka maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka maxaa, Jamaal, laga filan karaa golaha baarlamaanka ee cusub ama golaha wakiilada ee cusub? Yacni xeerar badan dadku, yani intaas waxaa laga hadla waxa weeye inay xeerar badan oo u baahan oo qabyaa dhamaystir u baahan, shuruuc badan in waddankani uu yeesho, marka laga yimaado cidda ay wakiilka ka yihiin ee soo dooratay inay baahiyahooda ka jawaabaan, yani shuruucdii guud ee dalka u yaallay taa qudheedana saameynaysa dee cid walba.
Absolutely, waad saxsan tahay, Sakariyow. Baarlamaanku waxa kale u xil saaran yihiin inay oo ay dee ujeedadooda tahay ama waa sharci sameeyaan. Somalilandna waxay dareemeysaa ama ay si shakala-aanaba ad arkeysaa in hanaankeenna xeer aanu u bislaanin xeerar dhammaystiran oo la jaan qaadi kara bulshadeenna.
Hadday noqoto hanaanka xilligan dee bulshadu mareysa ee technologygii lehe, horumarkii lehe, iyo inay iyo shuruucda waddankeenu aad bay isu u kala horumarsan yihin. Marka waajibka baarlamaanka saaran waxa weeye inay sameeyaan dhammaan xeerarka u baahan tahay bulshadeenu, hadday noqoto mid maamulaya technolojiyadda ama tusaale ahaan maanta waad og tahay xeerka gaadiidka. Bulshadeenu maanta qof walba almost gaari buu wataa bulshada. Marka xeerarkii iyo shuruucdii lagu maamuli lahaa ee lala jaan qaadi lahaa ee lagu yareyn lahaa shilalka iyo dhammaan khataraha naf iyo maalba leh ee ay sababto gaadiidku. Laba, qodobka labaad waxa weeye inay baarlamaanku ay garan karaan, tusaale ahaan maanta shuruucdeena maanta bulshadan social mediahu ka yahay maalin walba uu saameeyey noloshooda. Waxaa lagu geli karaa social mediaha faldambiyeedyo ciqaabeed oo khatar ku ah bulshada. Hadday noqoto maanta hanaanka laysu dhacaye, macnihi mobeeladan inta qof mobile helo uu saad qof kale kaga hadayo oo ka macna duwan tuugadii sharcigeenna iyo xeerarkeena ciqaabtu sheegeen, taasoo ku tusinaysa in aanay isla jaan qaadin shuruucdeenna iyo halkaynu macnihi shuruucda ha iyo horumarka bulsho ya oo maanta qof kasta lacagtiisi waxay ugu jirtaa mobile. Waa inu markaa imika qaababkii tuuganimadeeda tuubkii taftiga ahaa wax kala boodi jiray wuxuu u guurayaa hanaan casriyeysan oo ku xadi karo qofkii. Marka taasaa kutusinaysa inay baarlamaanka hor yaalaan waajibaad badan oo ay ku qasban yihiin si ay, maxaa yeelay shuruucdu sida
Waaqiciga.
Waaqiciga waa inuu sharcigu shuruucdu waa in la jaan qaadaa bulshada, habnololeedka bulshada xilligaa tahay.
Waa gartay.
Marka hawl badan baa u taala, xeerarka taraafikada u yaala, shuruucda mobile moneyga u taala, shuruucda hanaanka banki systemka oo dhan shuruucdii in la dhamaystira u taala, oo qaababkii macniyan lacagaha iyo amaahahoodii iyo hanaanka loo maraya u taala. Waxaa u taalo kale inay ilaa hadda waxay Somaliland lagu maamulaa afarta xeer ee lagu maamulaaba, xeerka ciqaabta guud iyo xeerka madaniga iyo labada habo waa xeerarkii rajiimkii hore Siyaad Barre. Marka in dastuurkeenuna waa dastuur casriya oo 2001kii la approve gareeyey oo bulshadeneedu codaysay. Marka islama jaan qaadi karaan xuquuqahan casriga uu jidaynayo dastuurkeena iyo shuruucda qadiimiga ah ee xeerarkeena ku laran, taasoo ah waajib u yaalla baarlamaanka cusub ee Somaliland inay ku sameeyaan wax ka bedel iyo kaabis iyo ku sameeyaan xeerarkeena old editionka, isla markaana sameeyaan xeer ay ka turjumaya astaanta iyo Somalilandnimada rather than inay xeerarka hore aan isticmaalo.
Haddaba marka garyaqaan aad eegtid golihii ka horreeyey oo dee 16 sannadood muddo maaragtay ku dhow joogay meesha, xeerarka uu sameeyey markaad eegtid iyo golahan aynu dooranno 5 sannadood haysta imika inay joogaan, maxay intee leg bay kula tahay waxa aad sheegtay ee faraha badan leh ee maaragtay ee u baahan inay sameeyaan ee shuruucda iyo xeerarka iyo waxaas oo dhan, intee leg bay ka dhamaystiri karayaan, intee leg bay ka gaari karaan baad filaysaa?
Waad saxsan tahay. Horta waa mas'uuliyad, mas'uuliyadoonaana kolba intay iska xil saaraan unbay ku xidhan tahay. Waxa maxaa tirahdaa "Charity begins at home", gurigaaga ka bilow sadaqada. Imika sida caadiga maalintii dhaweyto hanaankii maamulka baarlamaanka waxaad arkaysa in la tabayo hanaan shuruuceed oo lagu maamulo garsoorka, lagu maamulo hanaan shuruuceed oo lagu maamulo baarlamaanka, kaasoo ah in xeer hoosaadka baarlamaanka keenu aanu si cad u qeexayn kolba caqabadaha ka hor yimaada, taasoo waajibka koowaad noqonaysa kow inay iyaga laftoodu hanaanka isu maamulayaan ama ay dhamaystiraan.
Ay dhamaystiraan.
Ha qodobka 39aad, 45aad, 54aad, dhammaan shuruucdaas waxay sheegayaan, 77 waxay sheegayaan mas'uuliyaha powerska baarlamaanka iyo waajibaadka ka dhalanaya iyo awoodahay baarlamaanku laftoodu leeyihiin. Marka Iyo inay waajibkoodba yahayn kulanadooda koowaad iyo regulationada laftooda ay isku maamulayaan inay abuuraan. Marka inay waxaa muhiima inay laftoodu ay habeeyaan oo aanay dib u soo noqon wixii shalay dhacay oo xeer oo ah gaab shuruuceed oo ka samey oo halka ka imo oo because bashar laftiisa wax ku unkamaa uun markay timaado baahi bulsho iyo xilligaa kolba cuqubada ka hor timaada inaad ka lahaato shuruucun weyn.
Wax sharcigu ka samaysmo gaar.
Marka halkaas ka bilaabmaysa inay xeerhoosaadkooda hagaajiyaan, inay dhammaan waajibaadka kale dastuurku farayo inay halkaa ka sii wadaan.
Tusaale ahaan maalintii dhaweyd, Garyaqaan Jamaal, waxaa jirtay in dee ninka ugu weyn uu kulanka koowaad ee maaragtay golaha wakiiladu ay sameynayaan uu shir guddoomiyo. Qofkii ugu weynna wuxuu noqday qof musharaxa oo taagan. Marka taas waxay yaro dhalisay inay maaragtay laysku qabtay, laakiin markii dambe waxaa jiray xal kale. Marka xagga sharcigu muxuu odhan karaa taasoo kale miyaanu ahayn maaragtay?
Horta waa run, maalintii dhaweytay wixii dhacay macniyan may ahayn, waxay ahayd cuqubad sharci ay dareemaysay bulshadeenu inuu jiro gaab sharci oo ah inay ka jawaabo nidaamkeen, systemkeena ama xeer hoosaadka baarlamaanka inuu toos uga jawaabay ahayd. Laakiin wixii waxaa lagu go'aan qaatay xeer mu ahayne xal biyuu ahaa, oo sharci ahaan waxay ahayd in qofka uu daada weyne hogaamiyo, hadduu musharax noqdana steebka labaad waxa ayaa ku xigay daaweyn, haddii kaasina caqabad kale ku timaado isaas bay u soconaysa macnihin kolba qofka ugu sii daaweynaa ayay noqonaysaa. Sababtoo ah markii dambe ee guddoomiyaha maxkamadda sare loo dhiibay hogaaminayay, waxay kutusinaysaa in maaragtay xal ahaan loo arrinkaa macnihi aw xalha, laakiin aanu ahayn arrin shuruuceed. Sababtaa waxaa dhici karaysay in dhinac ka mid hadhow uu cabasho ka keeno hanaankii loo maamulay ama procedurekii loo raacay qabashadii doorashadaas. Marka waxay su'aasha sharci noqonaysaa, yaa lagula noqonaya mar haddii ay timaado cabasho lagaga cabanayo go'aankii ama procedurekii loo raacay in lagu doorto shirguddoonka, yaa loo noqonayaa oo ka jawaabaya hadhow cabashada? Dee waxayd maxkamadda dastuuriga. Marka in guddoomiyihii maxkamadda sare uu hogaamiye shirguddoonku, macnaheedu waxay noqonaysaa inaanay jirin meel dambe oo loo noqdo loo cawdo oo ah dee oo garsoorka inuu shir guddoomiyo.
Garsoorkii inuu faraha la gala
Haa, marka hay'adahan dowlad saddexda dowladeedna, dowladda saddexdan organs of the governmentkuna iyagaa isbalance garay oo kolba isdheeli tira, oo haddii executiveka ama waaxda fulintu ay samayso ay shuruucda ay soo dhaafto intuu sharcigu siiyey in ka badan, waxaa balance garaynaya ama dheeli tiraya garsoorka.
dheelitiray
Sidoo kale waxaa dheeli tiraya baarlamaanka, baarlamaanka waxaa dheeli tiraya maxkamadaha, maxkamadaha waxay dheeli tirayaan executiveka ama waaxda fulinta. Marka waa saddex system oo midba midka kale isu dheeli tiraya. Marka wixii cabasho ee ka dhex yimaada dowladda dhexdeeda iyo ka yimaada baarlamaanka dhexdooda, waxay kula noqonayaan cabashada sida bulshada caadiga ula tagto hay'adaha garsoorka. Marka hay'adihii garsoorkii markay yihiin ay ka mid noqdeen ay go'aankii qayb ka haayeen, waxaa meesha ka baxaysa trustigii ama aaminaadii qofkii shalayta go'aankan soo saaray maanta inaad hadday dhici lahayd in case, hadday dhici lahayd in case, hadday dhici lahayd, laakiin xal bay ahayd, xal bay ahayd, may xeer may ahayn, laakiin xal bay ahayd, taasoo ah mid Somaliland in badan ay ku soo ay ku soo anamaashay.
hadday dhici lahayd yani. Laakiin xal bay ahayd, inay wax ka barato. Sax.
Ha, absolutely,
Guud ahaan matalaadda muxuu ahay Somaliland ay matalaysay maaragtay hirgelinta doorashooyinkaas iyo dimuqraadiyaddaas, maxay yacni adduunka ay u geynaysaa bay kula tahay Somaliland markaad eegtid guud ahaan sawirka ay bixinayso?
absolutely. Horta waxay tilmaamaysaa inuu ay Somaliland noqotay waddan ka ifaaya geeskan Africa iyo gaar ahaanba Africa, taasoo ay maalinba maalinta ka sii dambaysa ay sii xoogeysanayso codka bulshada iyo inay bulshadani iyaga laftoodu qeyb ka yihiin go'aanada waddanka lagu maamulayo. Sidoo kale waxay heer caalami ina siinaysaa Exposure ama inay caalamku dareemo miisaanka aynu maaragta miisaankeena dowladeed oo caddaynaysa, ama ha noqoto awoodda aynu ku qabsanay doorashada inagoo ay dowladdeena iyo system madaxweynaheena uu maamulay, xitaa uu lacagtii lagu maamulay doorashada uu ka bixiyey qisnada dowladda. Oo halkaa waxaa dareemaysa inay isku filnaansho systemkii. Laba, inaynu adduunka u caddaynay hanaankii inaynu nahay doorashadaynu qabanay haddana tahay doorasho fair election ama
Xor oo xalaal.
xor oo xalaala, oo haddana iyadoo dowladdii intaa bixinaysa haddana ay ku qanceen asxaabtii mucaaradka ahayd. Taasaa iyadaba wax weyna.
Wax weynaa. Dadkan lasoo doortay waxay ka kala yimaadeen axsaab. Waxaa jiray maaragtay tartan iyo loolan iyo isjiid dhinaca dee shirgudoonka iyo tartan dhexdooda ah. Imaka waa golihii way doorteen, si qurux badan bay u dhacday, madaxweynuhu si wanaagsan buu u bogaadiyey oo hambaliyeeyey. Maxay kula tahay, sidee goluhu marka imaka u wada shaqeynayaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waddankan imika wuxuu leeyahay un hal madaxweyne, hal baarlamaan buu leeyahay. Mas-uuliyadda qofku meeshuu doonaha ka soo baxo, waxaana qofku end of the day waa qof reer Somaliland. Waa inay reer Somalilandnimadu qofka uu macnaheeda garta, waana mas-uuliyad ka saaran inuu ilaaliyo mar walba waxa danta reer Somaliland in ka badan inuu eego dan xusbi, dan gaara, dan qoys, dan qabiil. Taasaa ka macno badan. Mar haddaad baarlamaan aadna noqotay xubin baarlamaan, waxaad imika waxaad u dhaaratay waad mas-uuliyaddii eedii aad qaaday maaha inaad tahay xusbi ama qof ama reer, laakiin waxaad mas-uuliyadda qaadaysaa inaad dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meeshay doonaanba ha joogaane aad daacad u tahay, ula dhaqmayso si sinaan iyo cadaalada. Marka mas-uuliyad caama ayaa qofkii saarmaysa in ka badan mas-uuliyad gaar ahaaneed, ama xusbi ha noqoto, mid ha ka noqoto.
Si wanaagsan. Marka waxaad filaysaa inay hadda yani golo wakiilo ahaan inay u fikiraan oo u shaqeeyaan oo wixii hore maaragtay iyo tii horena ay ahayd dee wax.
Had waa siduu sidaas macni waaba siduu sharcigu farayo. Waa mas-uuliyad heer qarana, waa mas-uuliyad heer qarana oo ka badan mas-uuliyad gaar ah.
Waajib, waa waajib
Maaha wax, maaha ra'yi, ma ra'yi maaha.
ma ra'yi ma
Macnihi waa inay danta gaarka inta meel la iska dhigo, ta Somalilandnimada lagu meel mariyo.
Si fiican.
Oo haddii xeerkani uu saameynayo xuquuq muwaadiniin reer Somaliland, de waa macnihi iyagu waajib ka saaran yahay inay xeerkaas ay shuruucda waxay soo saarayaan ay ka baandheeyaan dadka.
Sax wey. Sidaan la soconno dee xildhibaanada golaha wakiilada mudanayaasha waxay ka yimaadeen gobollada dalka oo ay matalayaan. Marka matalaadda gobollada intee leg baa looga baahan yahay, yani inuu qofka lasoo doortay aad og tahay maanta weliba doorashadanu inay ahayd doorasho aad iyo aad uga adag doorashooyinkii hore oo ka musuq yar, oo aad arkaysay siday u socotay, yani inay ahayd doorashadii ugu quruxda badnayd ee Somaliland, taariikhda doorashada ee Somaliland doorashadii ugu qurux badnayd baa lagu tilmaamay inay ahayd. Marka dadka dadaalka intaa la egeliyey in ay soo saaraan maaragtay qofkii musharaxoodii, maxaa yani laga sugayaa isagana?
Marka xubinta horta wax ka soo baxay degmo ama gobol, dad marka wax ka soo baxay gobol gooniya, degmo gooniya iyo ama district gooniya. Marka mas-uuliyadda saaran waxa weeye in aanu dee xaruntii baarlamaanka waxay ku taala Hargeysa, inaanu Hargeysa un iska fadhiisanaanu aanu mas-uuliyadda in baarlamaan baa laga doorta haane inuu ka warhayo dhammaan nin walba deegaankii iyo duruufihii lagu soo doortay, oo wixii shuruuca iyo xeerarah ee saameynaya bulshada halkaa degan inuu il gooniya ku hayo, oo ah hadday tahay shuruuc taabanayso mid dhaqan dhaqaale, ha waa in mar walba maanka ku hayo oo xasan inuu ka wakiil yahay bulshadiisii lasoo doorto.
Iyo duruufihii mar walba xasuusnaado xasuusnaado inuu wakiil ka yahay dad.
Taasi waa mas-uuliyad iyadana muhiima oo ah
Oo taas ta qaranka, tan qaranka miyayna markaa taasi saameyneynin inuu qofku dee xildhibaan qaran haddana yahay marka?
anisa Bini-aadanku waxay leeyihiin bulsho gaara iyo waxay leeyihiin mas-uuliyad gaara iyo mas-uuliyad caama. Tusaale ahaan, Somalilandnimadu waa the principle lama taabtaana. Haddana gobolkiiyo degmadaad ka timi duruufahay tabayso inaad u hadasho ood uga advocate garayso xubnahaaga baarlamaanka, oo aad haddii aad leedahay isku waxbarasho bilaashay u baahan yihiin, haddaad baahan tahay aad kaga dhex doodeyso baarlamaanka, tagas intaa laga cashuurtaa leeg ma awoodo deegaanada laga soo doortee cashuurta laga qafeefiyo, dee Somalilandnimadiina kamaa tegin. Sidoo kalena waxaa dar yeeshay aad u meel dayda wixii bulshadaada xuquuqdeeda ka turjubayay. Marka waxaan aaminsanahay in iswaafaqi karaan, laakiin aan iska hor imanayn.
Iskama hor imanayaan. Su-aasha ugu dambeysaan doonayo, garyaqaan Jamaal Cagaweyne, inaan ku weydiiyo waxa weeye, maxaad yani tala ah oo yani aqoon-yahan xagga sharciga ah maadaama aad tahay aad daawadayaasha halkan aad uga gudbin lahayd oo aad siin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa kow, waddankeenu wuxuu kasoo dhaqaaqay meel fog, wuxuu marayaa meel wanaagsan, wuxuu socdaa meel dheer. Marka taladan siin lahaa waxa weeye, iminka baarlamaanka waxay u badan yihiin dhalinyar fahansan weliba waaqiciga iyo dabeecadaha ku gadaaman bulshadeenna. Marka iyagoo ka duulaya khibradoodii iyo waayo aragnimadoodii ay intaa ay waddanka soo joogeen iyo dhalinyarnimadooda oo ka turjumaysa inay bulshada reer Somaliland u badan yihiin laftoodu dhalinyar, in ay barta ay kasii amba qaadaan oo ay sameeyaan oo ay diyaariyaan shuruuc waxtar u leh oo mideysa, ka turjunta dhammaan xuquuqda muwaadiniinta Somaliland, oo iyagana u noqota taariikh mustaqbalka lagu majarta insha Allah. Intaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Jamaal Cagaweyne oo aanu ku wareysanaynay, martina noogu ahaa barnaamijkeenna Waayaha Nolosha. Iyo inta aynu ku kulmayno barnaamij kan lamid ah, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Jamaal.
Aad baad mudan, aad mudan.